Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aniga waxaa la yidhahaa Maxamed Bashiir Macalim. Waxaan ahay guddoomiyaha guurtiga Nairobi. Maxamed Subeer saddex guddi buu qabaa, guurti iyo laba guddi. Guurtiga Nairobi fadhiya, anaa u weyn guurtiga. Midigteeda waxaa fadhiya Maxamed Dhaqane oo guddiga Wajeer chairmanka ah. Madaxdeyda waxaa fadhiya Aadan Yuusuf oo chairmanka Garis ah. Dadkanna wada la joogan waa guddiyaalkii Wajeer, Gaarisa iyo Nairobi isugu imaadeen. 2 maalin baan fadhinay oon is urxaarayna, alxamdulilah. Midnimadii Maxamed Subeer way soo baxday, midnimadii guddiyaalkan way soo baxeen. Waxaa kaloon meeshan ka xaqiijini guddiyaalka inay mid yihiin. Taladii Maxamed Subeer inaan meesha u fadhino, Maxamed Subeer inuu mid yaho, inuu kala daadan baan rabaa inaan ka sheego meeshan. Tan labaad, guddiyaalkan wada fadhino taariikh 24-ka waxaan u fadhiisanay inaan dhalinyaro Maxamed Subeer kala saarno oo mid u soo bixinno baarlamaanka inuu u loolamo. Wiilashii waan kala saarnay, mid baan la soo baxnay oo la yidhahdo Cabdulaahi Sheekh Yuusuf. Kaasaan isku wada raacnay. Tan saddexaad waxaa waaye, saan Cabdulaahi u soo saarnay ayaan isku wada ogolaanay ayaan ku dhaqaaqaynaa. Maxamed Subeer taasaan ku jihaynaynaa, insha Allah. Tan ugu dambe, walaalahayna kuwii laga soo tagay oo application soo qortay waa walaalahayna, waan jecelna, xumaan loogama soo tegin, laakiin kursigii baa hal noqday. Saa awgeed walaalahayna waan jecelnahay, waan daba soconaynaa, waan doonaynaa ilaa ay walaalahayna ay naga mid noqdaan oo waxna la qabtaan ma daayinayno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Aadan Yuusuf Sagaar. Waxaan ahay guddoomiyaha guddiga Gaarisa ee Maxamed Subeer. Waxaan meeshan u imaanay wadatashi in saddexda guddi laisugu yeero oo ay tashadaan oo wixii markaa jira oo waqti siyaasadeed maadaama la joogo la wada tashado oo qabiilka jiha rasmi oo ay qabsadaan loo caddeeyo. 7 sano ayuu guddigaa soo jiray, howl badan baa lasoo qabtay. Inta badan waqtigii siyaasadda soo dhawaato waxaa imaada marka in la tartamo, la loolamo, application la qorto, dad la soo qaado. Sidaa darteed intayna arrintaa dhicin, 25-kii Disembar baan isugu yeernay Maxamed Subeer Wajeer inay isugu imaadaan salaadiinta, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, culamo awdiinka iyo haweenka. Shir weyn oo ilaa iyo 400, 500 oo qof isugu imaata Wajeer lagu qabtay Husulub Maxmed Yarow hoteelkiisa. Meeshaa iyadaa waxaa laga soo jeediyey guddiga maadaama in badan uu shaqaynayey in markaan waqtigii bedeli la gaaray oo la bedelo. Shacabkii meesha isugu imaaday, odayaasha dhaqanka, arrinta iyada way ka yar guud adkaysteen. Waxay dhaheen maadaama doorasho la gelay, waqti la bedelo lama joogee, howshii intii doorashada laga dhammaanay waa inaad sii wadaan. Muwaafaq baa laisku noqday, gacantaa loo taagay, sidii baa la ogolaaday. Intaa ka bacday waxaan guda galnay shaqadaanadii naloo idmaday oo kala saarista dadka damaca uu ku jira ee doorashada. Qofka marka hadduu sidaa uu yahay, annaga waxaan haynaa waa un application soo qorto, meesha imaada. Sidii baa la yeelay. Lix qof ayaa application soo qoratay. Lixdii baa waxaan u fariisanay bishii labaad 24-keedan u fariisanay. Waa la codeeyey, wax wax helay iyo waxaan helinba. Codkii asaga ahaa waxaa ku guuleystay Cabdulaahi Sheekh Yuusuf ayaa ku guuleystay oo codka intii badnaa helay. Waxaa la hayey waa hal kursi, lix kursi ma ahayn, laba kursina ma ahayn. Waxaa marka ay noqotay ninkii helay codka ugu badan, ninkii helay inaan daba istaagno oo aan idhaahdo adiga ayaa candidate-ka Maxamed Subeer u taagan 2022, adiga weeye. Intaa ka bacdi faataxada la martay, hadallaa soo baxay oo guddiga wuu kala jabay, tanaa jirtaa. Meeshan waxaan ka muujinaynaa guddi kala jabay inuusan jirin, mowqifka annagana uu kaas yahay oo aan daba istaagayn oon dhisayna Cabdulaahi Sheekh Yuusuf. Midda labaad, annaga qabiil baan guddi u nahay.
Waxaan fiirinaa maslaxada qabiilka iyo nasiibka qofka. Nin la yidhaah adig laguma codaynayo, meesha ka bax la yidha ma jirto. Waxa meesha isugu imaadeen waa bini aadam, waa dhici kartaa qalad inuu dhaca, laakiin jahawareer ummadda in loo horseedo looma baahno. Wakhtigaas ninkii aan soo qaadnay ayaa yaa loo dhiibayaa calanka Maxamed Subeer, asagaana daba istaagaynaa ilaa saacadda ugu dambaysa laga gaaro. Dadka aan la hadlaya marka yaa waay? Dadka hadalka aan u jeedinayn haddaan guddignaaye waa dadka la yidhahda Maxamed Subeer oo degan Kenya iyo koonfurta Soomaaliya. Walaalayaal, haddaan odayaashiina dhaqanka nahay, haddii guddoonkii Maxamed Subeer aan nahay, waxaan rabnaa inaad nagu garab istaagtaan dhismaha iyo u ololeynta Cabdulaahi Sheekh Yuusuf. Inaad nagu garab istaagtaan ayaa idinka doonaynaa. Waxaan arki haynaa dad dhallinyaro ah oo fara badan baa soo qortay meesha. Wix haddayna mar laba ahayn, saddexna ahayn, lixna ahayn, qof unbaa ku soo bixi lahaa. Iyagana waxaan ka rajayn lahaa, waxaan ka codsan lahaa, beri iyo beri iyo beri dambaa dhiman, wakhti badan baa dhiman, inaad ku qanacdaan arrintaas iyada ah ood walaalkiin aad garab istaagtaan yaan iyagana kula talin lahaa. Shacabka Maxamed Subeer, annaga idinkaana dirsaday oo noo dirsaday shaqadaas oo shirweyne idinku yeernay oo noo idmaaday. Waxaan rabnaa marka dhegtiinna war kale inayna maqlin oo aad maqashaan oo keliya warkaan annaga idiin sheegayna oo ninkii annaga aan soo bixin inaad doortaana, waxaan ahayn inay dhegtiina maqlin. Aad iyo aad baad u mahadsantihin. Salaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamed Dhaqane Cusmaan, guddoomiyaha guddiga Wajeer ayaan ahay. Intii malaalihii ay sheegeen ayaan rabaa maanta inaan u taakido. Sida uu walaalkay sheegay, Maxamed Subeer shir weyn ayaa loo qabtay December AGM. Shirkaa waxaan ku soo qaadnay midnimada Maxamed Subeer inay adkayso, Maxamed Subeer uu mid ahaado. Sanadkan aan u baahannahay MP inaan helno. MP-gii wiilalaa soo qorteen, wiilashii soo qorteenna waan kala saarnay. Nin la yidhaahdo Cabdulaahi Sheekh Yuusuf ayaa soo baxay. Cabdulaahi saan ku heshiinay waanu wareejinay, anigoo guddiga chairmanka Wajeer ayaa soo wareejiyey. Maxamed Subeerna intaan waxba soo qaadin oon oday wiilasha applicationkeeda aan qaadinna waan soo wareegnay. 3 beri ayaan wareegaynay degmo alle degmadii Maxamed Subeer uu fadhiyo Wajeer South annagoo fiirinayna shaxuurtoodii iyo sida ay tahay. Waanu soo wareegnay. Markii aanu soo noqonnay, annagoona taxgelinayno waxyaalihii ay ummaddana soo dhaheen, annagoo taxgelinayna shaxuurtii shicib weynihii Maxamed Subeer, ayaanu applicationka qaadnay. Aanba qaadna habkii demokrasiga oo la isku ogaay oo codridinta ayaan u qaadnay. Meesha waxaa ku soo baxay Cabdulaahi Sheekh Yuusuf. Ballantaynan waxay ahayd markaa Maxamed Subeer ku wareegayna oo ay noo sheegeen, "Walaalayaalow, idinkoo mid ah oo wada socda noo keena." Waxayna dheheen hataa bakeeri bakeeri haddaad soo qaadiin ood ku midowdiin waa idin raacayna. Ballantii annagoo taxgelinayna Cabdulaahi markaan soo qaadnay, haddana waanu wareegnay. 4 beriyaan wareegayn. Ummaddii aan markii hore soo marnay ayaan u geynay oon dhahnay, "Waa kan wiilkii aan soo qaadnay, Cabdulaahi Sheekh Yuusuf waa la dhahaa. Ballantani waxay ahayd annagoo mid inaan idiin keenno. Waa kan wiilkii Maxamed Subeer uu soo qaaday, foolashada aan foolinaynay, wiilka quraxda badan oo garka weyn aan soo dhalnay, waa kan." Wiilna hadduu dhashay aabbihiisaa loo geeyaa. Wiilka guddiga uu dhalay aabbihii Maxamed aan u geynay, wiilkii wuu gardaadistay, wuuna qaatay. Markaanu soo dhammaynay, baryaan wax social media la dhahaa jiro, kolleyta dhallinyaro badan wax bay qorqoreen oo guddiga isma haysto, saan waay, inta waay, waxyaalaha la seg sheegay. Shirka aan shalay iyo maanta halka ku galnay, waxaan rabnaa adduun weynaha Maxamedka Suweerta joogo inaan u sheegno guddi kala tagay ma laha. Go'aankayna waa kii taarikh 24. Wixii aan wadanna waa Cabdulaahi Sheekh. Waxaan rabnaa Maxamed Subeer meel alle meeshuu adduunka ku jooga dacaladiisa inaanu u sheegno guddiyaashii Maxamed Subeer oo ka dhisnay Kenya, Nairobi, Mombasa iyo Wajeer iyo Garis. Waxaanu isku raacnay go'aankii taarikh 24 aan gaarnay, taarikh 24 February go'aankii aan gaarnay oo Cabdulaahi Sheekh aan ku soo qaadnay, go'aankaasaa noo taagan. Haddana waxaan rabnaa insha Allahu tacaala meel alle meesha Maxamed Subeer uu joogo hiil iyo hoo ayaan ka tirsanaynaa sifo kursiga aan u helno insha Allahu tacaala. Waxaanu rabnaa haddana mar labaad inaan soo wareejino Cabdulaahi.
Ummadda aan u geyno inta soonka uu gelin, aanu u sheegno midnimadii guddiga uu gaaray, guddiga inuu mid yahay, khilaafaadna uu ku jirin, waxbana uu ku jirin. Intaa waxaan raacsanaa dhallinyarada yar oo Maxamed Subeer ah oo noo soo kaceen. Annaga odayaalanaan waxaan rabnaa in qabiil Maxamed Subeer la yidhaahdo oo midaysan inaan idinkaga tagno. Waxaan idinka codsanaynaa aabbayaalow, annaga 70 jir, qaarkaayna waaba 80 jir. Waxaan u xarbinaynana oo midnimo u doonayna inay ku noolaadaan aan rabno waa idinka. Fadlan waxaan idinka codsanaynaa dhallinyarada internetka qoraaya, war idinka unbaan wax idiin doonaynaa na kaalmeeya sidoo qabiil ku midoobi lahay. Please, waxaan idinka codsanaynaa qoraalka aad qoraysiin ha noqdo mid midaynaya qabiilka Maxamed Subeer la yidhahdo, uusan noqonin qofka laablakac uusan yeelanin, uuna kala daadinin qabiilka uu ka dhashay. Maxaa waay, berri aad u baahan doontaa. Maanta hadaad qabiil kala dirtid, berri aad u baahan doontaa. Doorashadana wax soo noqnoqonaya, 5 beri, 5 sano waa 5 beri. Shan marka la gaaro haddana nin walba oo calafkiisa unbuu quudana. Intaas waa codsi, insha Allahu tacaala sidaasaanu kusoo gabagayna. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم. Hadal badan ma qabo. Wixii hadal ahaa saddexda jeerman, jermankan ee guddigan guurtada Nairobi iyo midka Gaarisa iyo Wajeer ayaa dhameeyey. Anigu wax hadda siyaado oon ku darayo oo hadda muxuu ahay haray oo in la sheega ah ma jiraan. Insha Allahu tacaala waxaanu leeyahay guddigan meesha fadhiya iyo odayaasha hadda kuu muuqdo waa labeentii Maxamed Subeer ee gudaha Kenya, laga bilaabo Nairobi, Gaarisa iyo Wajir. Guddigaas oo markii horena soo doortay Maxamed Subeer meel alla meeshuu joogay gudaha Kenya, muddo bil ah ayay muxuu ahay hawl wadeen, laga bilaabo 24-kii February ilaa maanta oo muxuu ahay aad duubaysa muxuu ahay conference-kan. Arrintaas marka waxay ku soo gabagabeeyeen wuxuu Maxamed Subeer ku heshiiyey iyo wuxuu soo qaaday. Aniga marka waxaan doonayaa inaan idhaahdo saddex qodob ban weeye. Qodob, odayaasha aad dirsateen Maxamed Subeer waxay soo qaadeen in la taageero oo qaabkay u soo dhigeen iyo qaabkay u soo gudbiyeen muxuu ahay loola qaado, oo Maxamed Subeer arrintaas uu taageero, oo hawsha guddiga way ka soo wareegtay, Maxamed Subeer bay ku soo wareegtay, Maxamed Subeer hawshiisa markaa uu qabsado Maxamed Subeer. Taasaan leeyahay. Waxaa kaloon leeyahay ninka guddiga iyo Maxamed Subeer oo isku dhafanna, waxaan leeyahay in ninka la soo qaaday ee Maxamed Subeer calanka uu qaadayo in la taageero oo lala dhiso oo barnaamijkii loo soo qaaday la hergeliyo oo laga mari dhaliyo. Midaasaan leeyahay. Waxaa kaloon iidan raacinayaa wiilasha nasiibka u diiday ee applicationka keensadayna, waxaan leenahay nasiibkaa idiin diidaya nacabna ma jiro. Muxuu ahay, wiilasheenni baa tihiin, waad mudan tihiin. Ninkii soo hore u soo hayay iyo kan aan haynina, insha Allahu tacaala ninkii nool waa siyaasaddu way socon doontaa. Waxaa markaa habboon in wadajirka iyo midnimada iyo muwaafaqada muxuu ahay la xoojiyo. Taasaa ninka hadda wax helan uu ku shaqayn karaa, ninka wax doonayana uu wax ku heli doonaa hadduu Alla idmo. Marka waxaan leeyahay guud ahaan hawsha uu Maxamed Seer uu maanta soo gebagabeeyey iclaankeeda iyo conferencekeeda uu bixinayo in laga mari dhaliyo, guddiga iyo guurtada iyo Maxamed Subeer iyo cid allaale ciddii la soo qaaday, ciddii laga tagabo, in maxay ahayd meel looga soo wada jeedsado, arrintaasna loo wada gudmo, loo wada guntado, lagana miro dhaliyo inuu muxuu ahay ninka Maxamed Subeer la soo qaaday suu ku soo bixi lahaa. Intaasaan anigu ku dar lahaa, insha Allahu tacaala.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maanta oo taariikhdu ay tahay 27-ka bisha saddexaad, waxaan ku soo gunaanadnay meeshan kulan nooga socday guddiyada Wajeer iyo Gaarisa iyo guurtida Nairobi. Ayaan maanta halkan ku soo gudubnay 2 maalmood. Waxaan falanqaynaynay arrimaha iyo maslaxadda Maxamed Zubeer baanu falanqaynaynay. Falanqayntaa kabacdi, inkastoo dee hortay ay walaaladay ay hadleen oo hadalladii oo dhan aanay waxba ii reebin, waxa weeye annagu waxaanu fadhiisannay bishii labaad 24-keedii. Waxaan fadhiisannay magaalada la yidhaahdo Wajeer. Waxaanu u fadhiisannay inaanu xullo Ninka calanka noo qaadaya amaan u dooran doono, hadduu la yidhaahdo, xilka MP-ga South Wajeer ama Koonfurta Wajeer. Halkaas waxaanu falanqayn dheer iyadana iyo ka doodid badan aanu soo saarnay wiilka la yidhaha Cabdulaahi Sheekh. Waxaa la tartamaya iyaguna oo yimid meesha shan kale ayaa timid. Waanu fiirinay, su'aalaad baanu weydiinay, dhinac walba waa ka fiirinay raggii. Annagu markaan saa u fiirinaynay, imtixaanaan ka qaadno, su'aalaad iyo interview baan la yeelanay raggaa iyaga ah. Iskamaanu dooran uno maaragtay, iskamaanu soo qaadin. Ka fiirsasho badan oon dhinac walba ka fiirinaynay, calafku wuxuu siiyey ninkaa la yidhaahdo Cabdulaahi Sheekh. Annagu markaan Cabdulaahi Sheekh qaadanaynay maanu aqoonin, markaanu dooranaynana ninba ninkuu ag fadhiyo muunu weydiinin, war maxaad adi ugu ridaysaa iyo kumaad dooranaysaa, midna lama dhihin. Sida Ilaahay nagu og yahay, nin walba meeshuu fadhiyey ayuu wixii ay la ahayd ayuu qoray. Dabcan Omar, xildhibaanka hadda noogu fadhiya booska, isaga laftiisa cod buu helay, waana sidii lagu yaqaano dimuqraadiga. Dad baa ka aamusay, ma garatay? Waa sidii lagu yaqaanay dimuqraadiyadda iyo dee xaalku siduu yahay maanta adduunka. Ninkaas baa ku soo baxay. Taa ka hor waxaa la sameeyey sahan baa la sameeyey. Waxaa lagu soo wareegay deegaanka Maxamed Zubeer baa lagu soo wareegay. Maxamed Zubeer odayaashoodii lala shiray deegaankoodoo dhan waxay yidhaahdeen, waxaad noo soo xushaan waanu ku go'naa, waanan qaadanaynaa baa la yidhi. Tii iyadoo laga duulayo baa ninka lasoo doortay. Waxaan marka haddaba jeclahay wiilasheeda aanu dhallay ee kale ee aan Ilaahay u qorin maanta inay ku soo baxaan meesha, wax noqon doona Allahu yaclam, kan inuu heli doono inuu heli doonin Allahu yaclam, inaanay qashqashin arrinta oo meel cidlaa codkeennii aanay ku tuurin, ee maarata tafaraaruqa iyo kala cararka inay naga daayaan oo maarata iyaguna waqti bay leeyihin. Waa rag dhalinyara, 5 sano unbaa hadda maarata ka xigta hadduu Ilaah waqtigeeda, inay jaaniskooda iska sugaan ayaa aniga kolleyba aan ku talinayaa odaynimo ahaan. Waxaana jeclahay Maxamed Subeer meel uu joogaba inuu u midoobo wiilkaa Cabdulaahi Sheekh la yidhaah in la soo saaro ayaan rajaynayaa. Waa la wareegi doonaa, ufuud baan tegi doonta oo wareegi doonta, haddana deegaanada ku wareegi doonta oo ka iibin doonta wiilkan sida maaragtay codka loo siin lahaa. Marka waxaan ku soo gunaanadaya warkayga, hadal badan haalmo buuxshaa la yidhi, wiilkaa isagaa in gacan la siiyo oo maaragtay Maxamed Subeerna aan la kala faraaruqin oo codkiisa aan la kala biiqbiiqin, hal meel uu noqdo si uu midho u dhalo maaragtay doorashadii aan samaynay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.